Sugnay, abaaraan sugnay, waa ku dheeraadeen dadka qaar live ku jira. Ma jecla qof inaan jam gareeyo, waqtigana waa isgurayaa, aad u isguraya waqtiga. Waa idin salaamay kulligiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Cabdisaaq soo dhawow, Xamdi soo dhawow, Maxamed Xaaji soo dhawow, Xaydar soo dhawow, walaalkay Farxiye soo dhawow. Waqtigiina aad soo qortaan aad iyo aadaan kaga mahad celinaynaa, aadaan idin salaamaya kulligiin. Haddaada fahmin reerka meesha loo wado, wareerkeeda leedahay, meelaha loo socdo iyo siyaasadda oo Farmaajo iyo kaadiriinta kacaanka waa wax diyaarsan waaye oo hadaf leh. Xaalad abuurka idinka dhexdiinana hadaf ma laha. Who's Sheekh Shariif? Sheekh Shariif muxuu yahay? Inay muran kaa gasha maahan horta. Sheekh Shariif waa nin geesi ah, dadkiisa ka xoreeyay Shabaab, ka xoreeyay Etoobiyaan, ku sabray amarku taagleyn iyo in la isticmaalo. Siyaasadda waa laysku isticmaalaa, siyaasadda sideedaba waa laysku isticmaalaa, jaranjaraa la isaga dhigtaa. Haddaadan jaranjaro isaga dhiganaynin oo wada aada ku soconaynin, qofka uu garto ma ahan inaad colaad u qaado. Haddii aabba ii noqon lagu yidhi, siyaasadda adi lagaaga furfuran yahay, ninkii soo saaray uu uga tegey. Sheekh Shariif laxankii muusiga waxaa saaray Nuur Cadde. Nuur Cadde taale loo dhiso waa Hawiye u dhisaan waay, laakiin ninka Hawiye dhiikar u dhintaa waa xanuunsan yahay hadda, ma xusaan xataa. Fiiri, waxaa loo baahan yahay waxa horta yaa keenay, who's behind Sheekh Shariif? Sheekh Shariif yaa akhriyey? Sheekh Shariif yaa laxankii muusiga saaray? Sheekh Shariif yuu laxankii muusiga saaray? Muxuu qabtay? Waxaa la rabaa qofka inuu horta wax fahamsan yahay la rabaa. Haddii qofka siyaasadda uusan aqoonin, habkay u socota aqoonin, wareerkeeday leedahay. Maxaakiimta yaa gatay? Yaa burburiyey maxaakiimta? Shariif ma burburin maxaakiimta. Shuurada waxay ahaayeen 88, 46 ka mid a ceer ahaayeen, ceer waa loogu sabrayay, guddoomiye asagaa u ahaa. Fiiri, waxaa la rabaa haddii aad wax sheegayso ama aad wax saxayso inaad xaqiiqada ka sheegto. Sheekh Shariif laxanka waxaa saaray Nuur Cadde, ummaddan waxaa badbaadiyey Nuur Cadde, Ilaahay ka sokow. Laakiin Hawiyuhu ma uu ogaa Nuur Cadde. Nin baa dhimanaya, siyaasaduu ku dhimanayaa, markuu ku dhinto nin kalaa ka macaashaya. Waddankan waxaa qabtay Sanaad Gabaraa qabtay, Siyaad Baraa isaga macaashay. Waxaa la fiiriyaa ankunka iyo humaaga iyo maskaxda waa wax bedeli karta oo iyadoon buuqin wax meel saari karta oo maanta lagu nastay oo Etoobiyaan kaa saaray waa Nuur Cadde. Bilad abaalmarina ma siisid, wuuda ka joogi waaye, kursigiis xataa waa laga qaaday. Niman adiga kula socda kugu guruuba waxaa jira dadka kugu diraya markaa talada hayso, adna madaxweyne hataa ma ogid, laakiin kuwo kaloo kaa hooseeya oo xididada u siibaya dadka wax fahmayaa jira oo Farax Meeshaar ka mid yahay. Xasan waa nin qaladaad waa sameeyey, I'm sorry to say this, laakiin dadka kaa hooseeya kugu gruubka kugu xeeran ayaa la rabaa inaad koontaroosho. Sheekh Shariif dadka ku xeeran wuu koontarolayay, dhibaatana ma geysanin, mana geysan karin, asagaa laxanka la saaray. Haddii kursiga la wada raadiyo oo kursiga nin Ilaahay u sahlo oo ninka uu ku leeyahay war aniga kaala aabba ii noqo, asagana Nuur Cadda uu keenay, adna aa isku aragtay inaad keentay, wararkeeda leedahay. Adiga fikirkaaga dhibaato u ah, dadaa ku dhimanaya, waa lagu dagaalamaya, dadaa ku baaba'ay. Uqayalaada maxaakiimtana waxaa lacag ku qaatay in dhacda lacag ku qaatay, Sacuudi Carabiya ku aaday oo yidhi Ingiriisaan gaarsiinaynaa iyo Etoobiyaan gaarsiinaynaa diinta, asagoo cidna kala tashanin. His talentigiisa uu isticmaalay, Qadar ay ka dambaysay, lacaga ay siisay, Sacuudiga ay geysay. Imaanshiyaha Qadar xilligaasu bilowda. Marka annaga ilmo maahan, taariikhda rag kale leedahay, taariikhda u jeednaa. Marka weli ma aragtay Nuurcaddo bilad la siiyey? Fiiri, Morgana bilad la siiyey oo ciqlaabkii Ciro kashifay, dhulkiisa sun lagu shubay, dhibaato xoogna loo geystay, inta loo yeeraa bilad la siiyey. Weli ma aragtay Hawiye Nuurcadda inta u yeeray bilad siiyey? Ma aragtay? Dadka talada haya oo markaa xilliga talada haya, I'm sorry to say this, waxaa ka hooseeya dad kaleeto oo ayaga tooda wata. Farax Meeshaara ka hooseeya, Xasan tiisa watay. Daara Aweys waxaa ka hooseeyey ninka leeyahay Godan oo tiisa watay.
Ninba ninaa ku tallaalan. Marka waxaa la rabaa adiga waxaa kugu xeendaaban iyo tallaabada kugu xeendaaban inaa aragto. Sheekh Shariif nin geesiya oo dadkiisa wax u qabtay, tanaasulay, dhisay dowlad, dhisay dad soo saaray, maanta ragga ugu waaweyn oo qeylanaya soo saaray, wasiire ka dhiga waayo, hal abuur leh, wax qabtay. Ha noqdaan qaaqalayaasha ugu weyn, Tarsan kale ha noqdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ha noqdo, ninka laxanka iyo muusiga saaray waa asaga. Intaa dhan marka uma jeedid. Marka waxaa u jeedaa kursi adiga aa weysay. Cornello, I'm sorry to say this, inaa madaxweyne adiga noqotaa rabtay, waana weysay. Cunuga yarkaa ila shaqeeyo ku dhahay, aabba ii noqo ku dhahay, waa diiday. Ma aha wallahi, waxaan ka hadlaya xaqiiqadan ka hadlaya, wax saas la yidhaha ma jiraan. Fiiri, nin Hawiye ah nin kaloo Hawiye haystaa. Maanta waxaan dhegaysanayay kaftanka siyaasadda oo uu Sheekh Shariif ku dhegan yahay. Waa nin Warsangeliya, nin Maaqar ka soo jeeda waay. Fiiri, waxaa la rabaa wariyinimada xataa mar inaad tuuristi garaysid. Waxaa ka dhacay Garow wuu ku cabiray, guddoomiyuhu ku cabiray, fadhigay qaateen qabiilkiisa ku cabiray, inay ka baxeen Puntland uu ku cabiray. Sheekh Shariif uu ku dhegan yahay, muraaduu leeyahay, soo maase? Waxaa la rabaa marka maskaxdiina iyo social mediaha inaad aragti leedihiin, vision leedihiin, aad wax soo wada aragtaan. Hadda waxaa walwal iga haya aniga, walwal igama hayo adeerkay wuxuu ku hadlay iyo kuwan kaloo ku daba dhegan lacagaha qaatay, walwal iguma hayo. Waxaa walwal igu haya Kenya ma noqon doontaa sida Etoobiya oo kale? Etoobiya hadda Farmaajo way ku tarxiilaya, waa kusoo qabanaya, wuuna ka shaqaynaya. Ninka hadda halis ku jiro waa siyaasiyiintan. Kenya inay isku aadaan ma aha. Inuu Kenya badda siiyo, Soomaaliya uu siiyo, 2020 inuu soo laabto, madaxweyne noqdo, doorasho caataa uu dhigo, nimankaana uu isdhaafiyaa balankeeda yahay. Marka ninkan si kastoo isku dhaafin karo inuu nimankaa isdhaafiyo, nimankii asaga marka ku dheganaa oo dastuurka lagu dhaqmo dhahaya, ceeb maahan, dastuurka ha lagu dhaqmo, dictatorship uma baahnin, ceeb ma ahan. Wax kale ma dhihin ayagu. Firdi waa la dili gaaray diyaaradda markii taawinka lagaa joojiyo oo contact uusan lahayn, waxa waaye waa la qarxin karaa, xataa raqdeeda lama hayo. Mar dambe waxaan haddii la sameeyo waa iska kiin qabanaynaa, dastuurku dhaqmi weysiin, ceeb maahan. Adiga markana u soo istaagta maaha. Marka adiga waxaa murug nagu hayso oo dhibaato nagu haysaa waxay tahay, war Kenya dadka ma loo tarxiil doontaa Etoobiya? Axamadoob muxuu ku sugnaan doonaa? Badda Soomaaliya ma la dhiibi doonaa? Waxyaabahaas picturekaasa ka fikiraynaa. Dadna social mediaha waxay u isticmaalaan qabiil ayagoon qabiilka aan sheegin oo ku gambanaya. Cali Xaraare maanta Sheekh Shariif uu ku dhegan yahay, shalay waa ammaanaya, dantiisuu ka arkay, soomaa? Farmaajo isku dan yihiin. Adiga markaa Sheekh Shariif oo dantaada ka shaqaynaya lugaha ku dhegto, waxaan qeylina dhana uu soo saaray, shaqo uu qabtay maahan. Maalin kastana maadiya u fadhiisa maaha adiga maahan. Waxaa lagaa rabaa inaad Soomaali weyn iyo dastuurka aad difaacdo, federaalka aad difaacda lagaa rabaa. Qabiil yaroo ka dhalatay ama dan yaroo adiga aad leedahay inaad u weecisa ma aha. In waddankan hal nin uu ka taliyo, dictatorship uu ka noqdo, boqor uu ka noqdo oo loo qabto ayaa beesha caalamka isku raacsan tahay. Asaguna wax walba uu ku dhiibayaa oo badda Soomaaliya dacwada gadaal ugu celiyey. Haddeertaana Jubbaland oo u dhiibay oo farta ka saaray baddi, oo Jubbaland raba inuu asaga maamulo uu rabay tahay, meel walbana uu asaga inuu maamulo ay tahay. Dadkii ka hor imaanayay oo dastuurka lagu dhaqmo taagnaa ceeb ma samaynin. Videoyaa idinka daari doonaa shalay wixii dhacay. Ayagu waxay sameeyaan is fine. Sheekh Shariif qabiilaan nahay, Hawiyaan nahay, annagoo Hawiye ah Farmaajo aan ku duulno meeshaa magaalada Muqdisho Hawiya iska leh. Hawiye haddaa ay muujisaa ma dhihin. Waxaan kuu daaraa ninku dhahaya Puntland Daaroodkaa iska leh, Daaroodkaa wax ku noqda, wax lama dhaho. Daar Aweys uma soo fariisto. Waxaan rabaa mentality inaan ku tusiyo. Aniga iskama hadlo, caddeynaan kugu daaraya, caddeyn. Sheekh Shariif wuxuu yidhi dastuurka in lagu dhaqmo, muwaadinka Soomaaliga maarata dastuurka ku shaqeeyo, in annagu aan waddankan ka saarnay Etoobiyaan iyo Mooryaan iyo Xabasho oo aan adiga kugu dhiibnay oo nabadgelyadiisii amnigiisa aan ka soo shaqeynay oo adigu aan lagu taabanaynin. Haddaad dastuurka ku dhaqmi weysid oo mar labaad aan nagu xadgudubto sida kuwaas ay u baxeen, waxba ma dhaantid, waa bixinaynaa. Markay Shabaabkan dastuur ku dhaqmin.
Shabaabkaa dadka caburiya, Shabaabkaa dadka cashuur ka qaada, Shabaabkaa ninkay rabaan dilaa, ninkii haddana waa la dilaa. Intaas ceeb male. Laakiin ani hadda waxaan kuu daarayaa nin Faroole la yidhaha oo ku dhahayo Puntland Daaroodkaa iskale, Puntland Daaroodkay u joogtaa, qofkii Daaroodaa wax ka noqda. Hal maalin qof ka hadla male. Cali Xaraare kama hadlin. Focuskiina iyo aqligiina inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Anugu hadda iskama hadlo. Markaan ugu dul qaadanay shuuradii inuu 45 reerkiisii ka dhigay kursi asaga uu rabo shakhsiyan, wiilow adeer u yahay oo yidhi Ingiriiskan gaarsiinayaa diinta, lacag ku qaatay, uu burburiyey maxaakiimta. Markaasay burburtay maxaakiimta. Shariifka waxba ma hadleen. Waa inaan iswacyi gelinaa, runta isku sheegnaa waay. Marka waxaan kaa rabaa inaad cabir saarto hadalka Shariifka uu yidhi iyo hadalka Faroole uu yidhi. Shariifka ma dhihin annaga Hawiyaan idhaahdaa magaalada Muqdisho wax ka noqonaysaa, magaalada Muqdisho annagaa iskale, ninka Hawiye magaalada Muqdisho wax ka noqdaa ma dhihin Shariif. Shariif intuu dadkiisi shiriyey Farmaajo kabkuma garaacin, kamana reebin guddoomiye baarlamaan markaas qaraaba yihiin asagu. Dad baa sameeyey waxaas. Dadkii sameeyey is okay inay wax raba sameeyaan. Adiguna waxaa cawaan ku tahay ina adeerkaa meesha usoo fadhiisato, aad dadka waabiso, aad tiraa waa lasoo qabanayaa, waa lasxirayaa iyo Shariifkaa la xirayaa iyo xala waa la weeraray iyo waxaana meelaha la istaagto oo u adeegto Farmaajo, adoo isku arko ummadda inaa wax u qabanayso. Dataa aqli maahan. Waxyaabaha social mediana soo geliyay ka mid tahay inaan Soomaali weyna difaacno, dimuqraadiyadda difaacno, federaalka difaacno. Qofka laga gar leeyahayna waa laga gar leeyahay, qofkii garlana garu leeyahay aan idhahno. Taasaa nagu kaliftay. Lacag kuma qaadano, qofna uma eexano. Farmaajo wax fiican hadduu sameeya waa sheegaynaa, laakiin Farmaajo waddankan in loo qabto ka shaqaynayaa. Wuxuu leen ka soo xirtay Etoobiya oo dadka u qafaasho u xirta. Wasiiraa hadda xiran, maxkamad shala la saaray, janan la yidhaahdo, waxba aan halaynin, dembi aan lagu weynin, burburi Jubbalandna u xiran yahay. Guddiga doorashada Jubbaland ninkaa waa xiran yahay iyo nin kaloo la socday. Kenya hadda markuu badda siiyo, ayadana waxay noqonaya goob la isku xiro. Marka min fadlakum, marhabaabinta aa wadaan joojiya. Haddaadan ummaddan wax xaqa u sheegaynin oo wax raganimada ku jirta u sheegaynin, waad dhihin war kursigaan rabay, Shariifka kursigu iga dhacay, waa ka maseeray, kursigaan u baahanaya, inuu farcaddi u yidhahdo waa daana weyse. Ninba ninkuu xarash ku haa in lasoo kiciyo maaha. Istaadi warshadda baasada ereydu ka yidhi videogu waa haynaa. Qabiil dhan uu iclaamiyey inay gaal raac noqdeen waa haynaa. Wallahi cid ku qabsatay maarta asiga muxuu maaga u taagan yahay maanta dhan Shariif Shariif ugu hayaa? Waa qalad, gardarro waayo. Una korneel oo ful ah waddankan usoo halgamo dhinta waayo. Kursiga calaf waayo, waa weyn kartaa, waa heli kartaa, laakiin waxa kaa harayaa taariikh noqonaysa. Taalooyinkii kama soo hadlin, kii Raashiya uu sameeyo ka hadlay, kuwa hadda kama hadlin. Waa dhegeystay khudbadiisa. Give me a minute.
Baalkiisa wadaadkii waa laayo Habargidira waa xiran yahay, ina Dahra isla oran jiro kadabka ahaa. Waxa weeye Abgaal wadaadkan yarka ah oo dhigdhigle qabsada, haddii nan qabsan walle meeshaad canjeelo ugu geynaysaan iyo bille iyo tolle. Dowladdu awooddeeday isticmaalaysaa, awooddeeday dowladdu isticmaalaysaa. Dowladduna maanta hadday duntana dadka Xamar degan iyo dadka Hawiye, dadka Xamar degan bay ka dumaysaa, ay kama dumaysa Majeerteen iyo Ogaadeen. Say waxba kuma qabaan dadka maa runta loo sheego. Maxay ku qabaan? Bal Puntland waa taasay, maxay ku qabtaa dowladda? Waxba kuma qabato.
Inay waa isnaqaanaa Soomaaliya. Caawa haddii la yidhahdo nimankaa waa la xirxiray, Xasan Sheikh haddii la damco in xabsi la dhigo, Abgaal iyo Hawiye oo dhan baa soo safaray oo odhanaya see loo taabtaa madaxweynaha Turkiga.
Yaa u diiday? Baalka sheegay Muuse Suudi baa dhinaca ka haystay, Qanyaraa dhinaca ka haystay, baalka sheegay wadaadkan Cumar Firish laleeyahay isagoo dhinac buu ka haystay, indhaha gaduudan laada daalinka ah oo loo dhiibay. Anugu maba galaya hadda asaga. Dowladdu waxay wax ka dhigatay gobolka loo dhiibay, waxaasoo dhan way dhoobnaayeen dadkii. Marka dadkii lacagta laga sameeyey ayaa la nin dadka sanka ka maroojiyo, dhegta ka maroojiyo, waddada kuridaa la rabaa. Kii daranna xira, kii doonaya inuu shaqaysto waxbartana waddada u fur.
Mahad ninka la yidhahdo Mahad Salaad iyo Cabdi Cabdishakuur haddii la toogan karo hala toogto. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baan leeyahay, geesi baa tahay. Aniga agteeda geesi baa ka tahay, hero baad ka tahay, nasabna soo dhalayna waa tahay. Weligay waa ku taageersanaanay. Cabdiweli Gaas wax yar baa ka khaldamay, wixiina maanta waad aragtada Soomaaliya waxbuu saxay. Waynu ku hambalyeynaa, waynaynu ku bogaadinaa, waynaynu ku dhiirigelinaa. Cabdiweli Cali Gaas geesi weeye maanta. Ha loo hambaliyeeyo oo ha loo hambaliyeeyo oo ha la ammaano. Waa geesi, geesi dhalay. Xasan Sheekh ninkii Jigjiga bixiyey miyaanu hayn? Intuu taga dhaantada tuntay dirgax dirgax oo yidhi Jigjiga Etoobiya ka mid tahay. Ina xayawaano bilaa caqliyow, kuwiinaa waxa weeye qalbigu fooraro, qalbigiin maskaxdiinaa foorarte yaanay ku ahayn. Ina Caligaas ninka la yidhahdo Farmaajo, labaduba waa laba geesi, waa laba hero. Horaana idinku sheeg. Cabdi Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar, gob baa tahay, gobi dhashaynaya, waa kuu hambalyaynaya. Hambalyo reer Jigjigood, gob baa tihi oo gob gobi dhashay baa tihi oo ummadda Soomaaliyeed dadka ugu gobsana waa reer Jigjiga. Fiifa nabad iyo nolol. Annagaa taageersan Farmaajo, annagaa taageersan Xasan Cali Khayre, waa madaxdeedii, waana ula amri. Ilaahayna hanoo dhan. Ciidamadana waxaan le waxaa inaga go'an jihaad baan ku af iyo adina eeg, af iyo adin baa inaga go'an oo iskaga celinayno.
Eege, ninkaas waa ninka social media soo geliyey qurux yaa cuqdad. Dadkaas marka ayaa la meel noqonaysaa. Marka waxaa la meel noqonaysaa kobcinta kacaanka iyo godobeynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la meel noqonaysaa nin Itoobiyaanka ku tasbiixsada Etoobiyaan soo wado. Saddexdan casho gudahood golaha wasiirada Etoobiya iyo kuwa Soomaaliya uu mideeyey ayaa iman lahaa. State ka mida Etoobiya Soomaaliya uu noqon rabaa. Qulubkan siyaasadeed iyo ku aadinta doorashada 2020 in Kenya badda la siiyo, Axmed Madow baan ka dareemi doonaa ee culeyska Jubbaland ka yimaada. Adigu marka you part of it. Marka nin ka soo horjeeda dastuurka in lagu dhaqmo raba, dadkiisa wax u qabtay, ummadda inuu badbaadiye raba, waddanka inuu badbaadiye raba, haddaa lugaha ku dhegto waxaa la mid tahay kuwan magaca Shariif. Haddaa soo qaaddo kuwaana la mid tahay. Macno ma samaynaysa dhalinyadaada. Kuwan waxay dhalinayaan kacaan ayaga dan ugu jirto, dantooduna ay tahay in baabuurta ay wadan jireen iyo noloshay ku noolaan jireen inay ku noolaadaan oo dictatorship waddankan uu galo. Kulligood taasay u ordayaan. Marka waxaan aadaynaa midii Faroole. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo buuguu qoray beesha Hawiye uu ku caynayo, isagoo cayaa madaxweyne laga dhigay. Ayagu qaladkoodu waa qalad, dadkii ka aqli badan yihiin dahab waaye, annaga bulukaati annaga. Beesha Hawiye uu caayay, dhulka la gooyey, ana mintaamna rag Hawiyaha Farmaajo u keenay, ra'iisul wasaaru noqday, waa lagu doortay, madaxweyne noqday. Farmaajo ii geeya, aryaa Farmaajo ii geeya. Kan marka adig kula dhashay waa ka adag tahay. Marka walow warshada baasada videoga aa ku duubta aan hayno weli oonu kugu diganaya dadka ma tusayno. Videogaas waa haynaa, ma tusayno dadka. Nin kalaa tahay. Marka Cid ka hadasha male. Videogii golaha wasiirada la isku daray oo odayaashii Ortoble Maxamed Cabdimal yidhaha xildhibaanka ahaa iyo ninka leeyahay Cabdi Xaashi ay ku gogol xaareen 20 gambood oo golaha wasiirada midnimadeeda ahaa, safaaradda Etoobiya la galay 20 gambood, ayagana dhammaystirkeeda wax gogol xaaray safiirka Etoobiya fadhiya Soomaaliya Jamaaludiin. Maanta loo fadhiyaa mideynta golaha wasiirada. Saddex cashay maqan yihiin. Adna waxaa ku mashquulsan tahay Shariifka gabl.
Eeganaynaa meeshaas waa meeshaan ka soo noqonnay. Soomaaliya way burburtay. Hadday burburtoo kala tagtana, qabaa'il bay u kala burburtay. Meesha aan ka soo noqonnay ee aan ka noolaanay ee aan wax ka noqonnay ee ka hadlaya maanta ku hadli karaya, nin neceb iyo nin jecelba waa Puntland wey. Haddaanay jiri lahayna magaceena ma jirin. Waxaa laynoogu talagalay oo Daarood loogu talagalay oo labada reer ee hareeraha inaga xiga, Xamar iyo Hargeysa jooga, ay ku talagaleen nin Daarooda inaanu dib dambe meel usoo fadhiisan, arrimina talinna in laga dhigo, nin dalka laga saaro, nin xabaalaha la hoos mariyo iyo in nin loo taliyo inuu noqdo oo magana inuu noqdo. Intaasa loogu talagalay. Waxaynu ku noolaanay oo nin mucaarada iyo nin neceb iyo nin ordaya oo meel kasta u cararaya wuxuu wax ku yahay, wax ku raadsanaya ee Soomaali wax kaga doonanaya waa jiritaanka Puntland. Halkaas iyagaa lagaga baxa. Xataa adoo neceb Puntland baa lagaga baqaya, waa magac Daarood baa sidataa. Meeshaa yartaa inagoo dhan bay ilaalinaysaa. Magaceennaa ka soo noqdaynaa waa meesha meeshaas waa meeshaan ka soo noqonnay. Soomaaliya way burburtay. Hadday meeshaas waa meeshaan ka soo noqonnay kala burburtay. Soomaaliya meesha aan ka soo noqonnay ee aan ka noolaanay ee aan ka noqonnay ee ka hadlaya maanta.
Fiiri, waa kugu celina. Waa xilliga Farmaajo uu tegey Garowe tegay waaye. Waxaan rabaa muslimka digira cuntiin, digirtiina qalbigay garaacdaa mugta. Xoogga lagu shaqaysta waa adiga. Waxay rabaanay dhahaan ma lala xisaabtamo, waxa la buunbuuniyana waa adiga. Sida ninkan uu hadlay uma hadlin Shariifku. Dhageys, waa kugu celinaya. Cid ku qabsatay maaragta weli adig Daara Weys oo ka hadlaya maaragta weli Saa Cali Jallo ka hadlaya maaragta.
Meeshaas waa meeshaan ka soo noqonnay. Soomaaliya way burburtay. Hadday burburtoo kala tagtana, qabaa'il bay u kala burburtay. Meesha aan ka soo noqonnay ee aan ka noolaanay ee aan wax ka noqonnay ee ka hadlaya maanta ku hadli karaya, nin neceb iyo nin jecelba waa Puntland wey. Haddaanay jiri lahayna magaceena ma jirin. Waxaa laynoogu talagalay oo Daarood loogu talagalay oo labada reer ee hareeraha inaga xiga, Xamar iyo Hargeysa jooga, ay ku talagaleen nin Daarooda inaanu dib dambe meel usoo fadhiisan, arrimina talinna in laga dhigo, nin dalka laga saaro, nin xabaalaha la hoos mariyo iyo in nin loo taliyo inuu noqdo oo magana inuu noqdo. Intaasa loogu talagalay. Waxaynu ku noolaanay oo nin mucaarada iyo nin neceb iyo nin ordaya oo meel kasta u cararaya wuxuu wax ku yahay, wax ku raadsanaya ee Soomaali wax kaga doonanaya waa jiritaanka Puntland. Halkaas iyagaa lagaga baxa. Xataa adoo neceb Puntland baa lagaga baqaya, waa magac Daarood baa sidataa. Meeshaa yartaa inagoo dhan bay ilaalinaysaa. Magaceennaa ka soo noqday waa meesha meeshaas waa meeshaan ka soo noqonnay. Soomaaliya way burburtay. Hadday meeshaas waa meeshaan ka soo noqonnay kala burburtay. Soomaaliya meesha aan ka soo noqonnay ee aan ka noolaanay ee aan ka noqonnay ee ka hadlaya maanta.
Qoodhaa iyo xerada iilka iyo xabaasha ninkaa wax ka daba tegay maaragta, ka daba hadlaya xataa madaxweynihii qaranka ay sheegayeen beentaa fadhiya, Itoobiyaanka u shaqeeya wuu fadhiyaa, saasay u hadlayaan. Asagoo buuq lagu qacaynaya jifada Hawiyuu qoray, waa lagu doortay halkaana. Marka qaxan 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 intaad digir ka soo dharagto waa qaxan qaxaysaa. Marka waa qaxan qaxaysaa. Kuma haysano dowladnimada, ayagaa ku ceesha, ayagaa isku dila. Majeertani Mariixaan lo'daan anaa raacaya, anaa raacaya, ninka kaa celinayana raaci maysaan dhahaya. Waa marka lo' ma nihin ayuu dhahaa Shariifku. Wuxuu taagay war lo adiga aa leedaa raacan karta maaya aniga. Waddanku waa federaal, dastuurka ha shaqeeyo, dowladnimada ha shaqeyso. Ayaguna waxay ku leeyihiin nimankan waa lo', waa raaca karnaa, annagaaba iskale. Waa isku haystaanba. Ma nin baa xaaskiisa lagu qabsadaa, calankaaba xaas u ah. Majeerteen iyo Mariixaan ayaa anaa xukumay, anaa xukumaya isku haysta. Markaasi hadda waxay rabaan niman dhul ay xoreeyaan, ay Shabaab ka saareen, inay badda Soomaaliya ku dhiibaan oo la yidhaha Jubbaland. Mana dagaalamaan labaduna. Fiiri, meel uma dagaalamaan, macaankay rabaan inay qaataan. Marka adigaa marka lagu caayaa, marka hoosaa fiirisaa, bulukaatiyaa tahay, waa u shaqaysaa. Marka adiga waxaa lugaha ku dhigtaa halyeegaagaa lugaha ku dhigtaa. Dooddu waxay taagan tahay marka hadda warshadda baastada aadaynaa. Marka qofku waxaa fiican inuu xishoodo mugta.
Waxaan aadaynaa videogii Maxamed Cabdi, odaygii Ortable oo laga joogi waayey Itoobiyaanka nacbaa, haddana dhahaya heshiiska heshiis caalami oo noqday. Cabdi Xooshka laga joogi waayey oo Garxajis ahaan u yimid magaalada Muqdisho, ninka tubaha sameeya, ra'iisul ku-xigeenka Amxaarka ah oo annaga Itoobiyaanka naga dhigay, wiilka maaragtay fadhiya cadaaladda noo fadhiyo Itoobiyaanka ah iyo kuwa maxkamad sare noo fadhiya oo magaaladeena noogu yimid, federaal iyo 4.5 noogu yimid, na Etoobiyaanaynaya oo golaha wasiirada in laysku dhafa ka shaqeeya, tubihiisa ka shaqeeyeen. Maareeyaha hadda afar labadii yeeray oo Somaliland xoolaha ka joojiyey Berbera, oo ahaa nagu soo galay sablaalaha oo anteenooyinka furan jiray, oo cilmiga aqoonta aan lehna soo shaqo tegey, oo raba annaga madaxdeena inuu jaa'ifeeyo, asagoo ku aarsanaya Garxajis ahaan oo jeegaan ay u kala baxeen Somaliland, oo ku burburiyey dhaqaalihii Somaliland la sii lahaa ee arigii ay dhoofsan lahayd, magaalada Muqdisho fadhiyo yemyam iyo qadaad weyn dowladdan iyo Shabaab ku aarsato midowday oo maaragtay annaga nagu soo duushay ayaa magaalada Muqdisho ku fadhisa. Ka miro dhalinta inay golaha wasiirada midoobaan oo Soomaaliya iyo Etoobiya, ninka tubaha u sameeyey iyo ra'iisul wasaarahan Karanle oo magaalada Muqdisho joogo ku lacagaystay hay-adaha ku leh iyo nimanka isbitaalada wax dhan la wareegay, magaalada lagu soo duulay ee boobeen waa magaalada Muqdisho. Ka miro dhalinteedii midnimada golaha wasiirada Soomaaliya, Etoobiya iyo dowladdiiyo kumbilida oo safaaradda Etoobiya fadhisa tobani gambood, oo aan idiin sheegay raggii shalay dhahaya waa la haystaa waddankan, maanta Itoobiyaanka inay qabsadaan ka shaqeeyey, gogoldhigeeduna ahayd kursiga in la qabsado. Miro dhalinteedii 3 maalin ay baaqdeen inay imaadaan wasiirada Itoobiyaanka ah si loo mideeyo golaha wasiirada. Kuwa Kenyana way ku xigaan hadda, baddana waa la siin doonaa. Qofkii Kenya aado siyaasina waa loo xiri doonaa, qofkii Etoobiya aadana waa loo xiri doonaa. Waxaa marka baaq ugu soo jeedinayaa siyaasiyiinta inaysan magaalada Muqdisho ka bixin u dhashay. Kuwa u qaqleeya lacagaha la siiya iyo dadka qaqleeya liiskooda ayagana waa haynaa, waa geli doonaa. Hadda waxaan kuu daari doonaa videogaas kii warshadda baasada Daahir Aweysna waa kuu daari doonaa erayada uu yidhi.
Marka annagu hadda dowlad inaan nahay soo haysanaa dowlad, laakiin ma nihin, gun baana Soomaalida tan. Dadkeena Soomaalida ma waxay aaminsan yihiin dowladda. War dowlad ma nihin, addoon baan nahay, xorriyaddeedii waa la qaatay, dalka inaan xoreynaa loo baahan yahay.
Fiiri, ninkaa markuu saan u hadlayo waa la xiri karay. Waa Ortable Cabdi Samtinaa la yihahdaa, dastuuruu ku joogay iyo tiki Farmaajo. Hadda xilligan saan in loo hadli karo, TV-ga looga hadli karo. Ortable ayaa Xamar laga joogi waayey, Ilaalkase iyo laga joogi waayey, Sabri iyo ninkaana Xamar laga joogi waayey. Waxay ku joogeen xoog mahaya, waa dastuurkaa la ilaalinaya. Intana diyaaradaa la iska celinaya. War diyaaradda maxaa noogu celinaysaan, noo dilaysaan? Ninkii yirine 140 barjaha laga soo galay, hataa Daar Aweysaa ka soo galay. Waa Ortable ninka saan u hadlaya, Ortable magaalada Muqdisho joogaa.
Gacanteena waxba kuma jiraan. Waxaa intaas sii dheer dad la adeegsanayo, lagu shaqaysanaya meel walba joogo, dadkeena laga helay. Xaalad horta halkaasay ku sugan yihiin. Markaan intaasaan dheelo.
Aadan waa xildhibaan haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku bilaabayaa, wuxuu yidhi nin dariiq xariiqdaa garan karaya doowyada dhiidirkii ku kacay danab dan kastaaba wato dhinac u doono u dhaqaaqaya. Innaga waxa weeye waxaynu dariiqaynu xariiqanaynu jeexanay ma jirto. Waxa weeye sidii hadda Maxamed hadda sheegayay, sharci kuma soconno aad. Haddii ay Soomaalidu haddii
Fiiri, xilligaas wuxuu leeyahay sharci kuma soconno. BL-ka wuu shaqeeyaa, dadku way hadli karaan, way shiri karaan. Magaalada Muqdisho jilibaas la geeyey Shabaab, amni waaye, wax dhiba male, nabadgelyaa lagu soo kacaa. Maka Almukarame meel walba way furan tahay, dadku caadiya u shaqaystaan. Xilligaas wuxuu ku leeyahay saas u hadlayaa. Maanta asagoo u garaabaya shacabka magaalada Muqdisho, maaragta 6 milyan oo dhagaxaan lagu gooyey, hooyooyinka derbiyada ku dhalayaan, aqalka sare guddoomiye uu ku yahay, muwaadinimadaas uu ku gaaray, safaaradda Itoobiyana uu galay 20 gambood. Macnaheeda waxay tahay markaa safaarad golihii wasiiradii maca ciidamada markay galaan daa, macnaheeda waxay tahay oo lagu gaaday nimankaas inay dowladda Etoobiya ka tirsan yihiin. Aniga ma dhihin, dhegeysa inta, aniga ma dhihin.
Ay Soomaalidu rabto inay dowlad noqoto oo nidaam raacdo, horta kolka horeysa sharciga inay raacdo weeye. Arrinta kale ee meesha jirtaa waxa weeye Yani arrintii aan hadda lahaa, nin dariiq xariiqdaa garanaya dawyada diidarkii ku kacay danab dan kastaba wado. Innaga hadda waxaad arkaysaa dalkeenna maamulkiisu siduu Maxamed hadda lahaa gacan innaga inooguma jirto, waa layna maamulaa. Laakiin waxaan ka xumahay cidda ina maamushana ma naqaano. Anu waxba kama qabeen maanta haddii la leeyahay waxaa idin haystaa oo idin xukuma dal hebel, muddada intaa leeg buu idin haynaya, waxaasuu qabanaya, haddii la odhan lahaa waxba kama qabeen. Laakiin hadda maxaan arkaa? Yani adduunka, yani waxaa la leeyahay, waxaan ka xumahay Etoobiya iyo Kenya maanta arrimaha Soomaaliya inay maamulaan inay xaaraan tahan qaba. Hadda xaalkaan taagannahay.
Dhegeyso, wuxuu yidhi maanta inay xaaraan tahaan qabaa uu yidhi in Etoobiya iyo Kenya Soomaaliya ay maamulaan. Asagii aqalka sare ku jiray ayaa wuxuu maalin dhawood baasgaraysanaya mushaarka haddii shaqada laga waayo inay qaataan. Biyobaxa dad ku dhacdayna lacagii loo aruurinayo Beledweyne waa diiday. Waxaan idin tusi doonaa daqiiqada kadib ninka hadda saan dhahaya waa kugu celinaa, dhegeyso, dhegtaada fur. Daqiiqada kadib wuxuu tegi doonaa safaaradda Etoobiya markuu Farmaajo yimaado.
Laakiin hadda maxaan arkaa? Laakiin waxaan ka xumahay cidda ina maamushana ma naqaano.
Dhegeyso.
Anu waxba kama qabeen maanta haddii la leeyahay waxaa idin haystaa oo idin xukuma dal hebel, muddada intaa leeg buu idin haynaya, waxaasuu qabanaya, haddii la odhan lahaa waxba kama qabeen. Laakiin hadda maxaan arkaa? Yani adduunka, yani waxaa la leeyahay, waxaan ka xumahay Etoobiya iyo Kenya maanta arrimaha Soomaaliya inay maamulaan inay xaaraan tahan qaba. Hadda xaalkaan taagannahay inay ka faa'iidaystaan oo ina maamulaan waxaan qabaa inay tahay xaqdarro. Waxaa kale ee jira.
Fiiri, xaqdarro ku yidhiya inay Kenya iyo Itoobiyana maamulaan maanta waa xaqdarro. Wuxuu u hambalyon doonaa tobani gambood isagoo wiilka adeerku ah tubaha sameeya Itoobiyaanka naga dhigay Mahadqadar ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu jooga. Somalilandna xoolihii ay ka joojiyeen, caalamka wuxuu siinayna ay ka joogeen ka joojiyeen, ayagoo Garxajis oo ku arsanaya magaalada Muqdisho jooga ayay saas Farmaajo u raaceen. Waxaa ogaataa marka ninka hadda saan u hadlayo a few minute kadib safaaradda Etoobiya isagoo dhex fadhiyu joogaa, wuxuuna ku yahay guddoomiyaha aqalka sare. Isqabasiin markii lagugu soo duulo taasaa ku caddaynaysa.
Maaha kuwaasoo keliya, qolyahan sheeganaya international communityga sheeganaya annaga waxay noo qabtaan ma garanaa. Waxaynu ognahay $1,200 ayaa la siiyaa ciidamada dalalkan hadda jooga oo aanan ogeyn anigu sharcigay ku yimaadeen. Waxaan xusuusnahay 2007-dii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee markaa Baydhaba joogtay, laba dal ayaa sharci lagu siiyey inay soo galaan, waxay ahayd Uganda iyo Burundi. Inta kale oo dhamme wax sharciyada ay ku soo galeen oona anigu garanayaa ma jirto. Ninkaa dhallinyarada ah donationka dhiigga.
Wax sharciyada ku soo galeen ma jirtuu leeyahay. Marka wuxuu ahaa xildhibaan, saaka wuxuu fadhiyaa oo burisku ahaa aqalka sare. Haddii dadnimo ay jirto, ay jirto wanaag ay jirto oo sharci uu ku xisaabtamaayo, maalinna ma ka hadlay. Asagii baa safaaradda Etoobiya dib u galay markuu Farmaajo yimid. Goolkuna wuxuu ahaa nin Etoobiya u shaqeeya inuu yimaado oo motional lagaa dhigo. Haddana waa joogaa nin Itoobiyaanka u shaqeeya. Dhagaysa marka.
Waa muhiim wey. Aniguna kolley diyaar baan u ahay inaan donate garay, inaan dhiig aan bixiyo diyaar baan u ahay. Kolka meeshii lagu bixinayo dhalinyaro waxaan filayaa ya ha sorry, xogtii ciidamada waa muhiim, waa sax wey. Ma ogin tirada joogtaa intay tahay, ma ogin muddada ay joogayaan, ma ogin qaabka ay u shaqeeyaan. Been idiin sheegi mayno ya. Yani waxa weeye way joogaan. Yani baarlamaanka, xukuumaddu arrimaha inay keento baarlamaanka lama keenin. Waxaan maqlaa Security Councilka ayaa u kordhiyey Iyadu maamusha ayaan maqalaa.
Ciidamada Etoobiya IGAD baa keentay.
Kolkaa waxa weeye, annaga haddii hadda waxaanu idin nidhi waa layna haystaa, wallaahi wayga dhab. Cidna haysato toosa haddaan ogaan lahayn waxba ma naqaana cidayna haysataa. Halkaasaa laga buuxaa. Xalane ciidanku maaha ka madow, ka caddaankay joogaa caddad male, ma naqaano ya. Haa, Baledogle waa degan yahay. Maraykan baa halkaa degan, haa, Maraykankaa degan.
Waa safaaradda Etoobiya dhexdeeda.
Safaaradda dowladda Itoobiya ay ku leedahay Muqdisho ayaa casuuntay madaxda sare ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta caalamka u jooga Soomaaliya, waxaana munaasabadda ku saabsanayd xuska 20-ka Ginbood oo ah markii dowladda Itoobiya ay ka adkaatay kooxihii nabadgelya darrada ka waday gudaha Itoobiya iyo xukunkii kalitaliska ahaa ee Mengiste Xayle Maryam.
Waa maalintii dalka laga saaray Mengistu Haile Mariam iyo Dargigii ee nidaamkan hadda jira uu soo bilaabmay. Waan qirayaa, waa runtii. Waxaan leeyahay colaaddu ha ka dhammaato Geeska Afrika, nabadi ha u soo
Colaadda waa ka dhammaato Geeska Afrika, nabadaa u soo hoyato. Shalay wuxuu dhahay cidda haysata ma naqaano, maanta safaaradda Etoobiya ku dhex jira. Waa 20 Gambood, maalintii Tigreega iska saareen Mengista waay. Golihii wasiirada dowladda wax dhanaa ku dhex jira, dhammaystirkeedii maanta inay imaatay ahayd. Isku dhafka golaha wasiirada, dhaqanka, dhaqaalaha, dhan walbo. Taas way afar dekadood loo siiyey, wax walba farta looga saaray. Ii addoommadan Hawiye ii qabo aan madaxa ka kawiye, ayaga keliya Etoobiyanimada diidan ii qabo waa marka aan madaxa ka tume. Ninkaanu marka shalay wuxuu ku hadlaayey iyo maantaa laisqabadsiiyey. Waa guddoomiyaha aqalka sare. Yam yam iyo qadaad weyn muraad laa kugu soo duushay. Ninkii kaa celiyey oo adiga dad kuu soo saaray, wasiirro kuu sameeyey, magaalada qashinka ka qaaday, doorasho ku dhaliyey, wanaag sameeyeyna, halkaasaa loo soo fadhiisanaya, waa la aflagaadaynaya. Markaasaa adiguna la aflagaadaynaysaa. Waa kaa ninka dhagayso, dhagahaaga fur. Meesha uu fadhiyo ee dowladda dhan fadhiso, golaha wasiiradu fadhiyaan, waa safaaradda Etoobiya. Macnaheedu nin Itoobiyana tahay waa.
Geeska Afrika. Dhammaanteen arrintaa waa inaynu maskaxda ku qabsannaa.
Munaasabadda 20-ka Ginbood oo 28-ka May sanad kasta Itoobiya ay xusto ayaa munaasabadan loogu dabaaldegayay waxaa joogay Soomaaliya iyo diblomaasiyiinta caalamka u jooga Soomaaliya, waxaana munaasabadda ku saabsanayd xuska 20-ka Ginbood oo ah markii dowladda Itoobiya ay ka adkaatay kooxihii nabadgelya darrada ka waday gudaha Itoobiya iyo xukunkii kalitaliska ahaa ee Mengiste Xayle Maryam.
Dhageyso, Cabdi Xaashi.
Waa maalintii dalka laga saaray Mengistu Haile Mariam iyo Dargigii ee nidaamkan hadda jira uu soo bilaabmay. Waan qirayaa, waa runtii. Waxaan leeyahay colaaddu ha ka dhammaato Geeska Afrika, nabadi ha u soo hoyata Geeska Afrika.
Waa kaa ninka Jamaaludiin Allah, safiirka tuugga, waa kaas.
Maskaxda ku qabsannaa.
Jamaaludiin.
Munaasabadda 20-ka Ginbood oo 28-ka Sanad kasta Itoobiya ay xusto ayaa munaasabadan loogu dabaaldegayay waxaa joogay mas-uuliyiin uu ka mid Soomaaliya, wasiiro, safiiro, guddoomiyaha gobolka Banaadir, saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale oo xuskan lagu marti qaaday.
Waa dowladdaadii. Waa kaa ninka tuugga Mahad Qadar, waa kaas.
Sugaal Macalin Maxamuud, telefishinka.
Garxajiisaa ku haysta oo Etoobiyaan kaa dhigaya, magaalada Muqdisho kuu jooga, Hargeysana cunaqabateeyey, jabad caara la yidhaha ku furay, adigana Muqdisho kuu jooga, ka gooyey arigii inay dhoofiyaan, ka gooyey Ilaahay kuma daraade caalamka wuxuu siinayay. Halkaa adaa ku biila, marka canshuurtaadaa lagu biilaa, adigana Etoobiyaanay kaa dhigayaan. Saaka marka 3 maalmood waxaa baaqday golihii wasiiradii gogol xaarkan oo ka mid ahaa guddoomiyaha aqalka sare. Adigana waxaa lagugu mashquuliyey oo lagu dhiibay khudbad Shariif uu khudbeeyey ayaa u soo wada kacday kulligiin. Caqligaagu iyo saliimkaa wuxuu ku siinayaa inaad tan ku aragto. Ma aragti 20 Gambood oo la qabanayo xilligii Shariif joogay? Ma aragti 20 Gambood oo la qabanayo xataa xilliga Cabdullahi Yuusuf joogay? Ma aragti 20 Gambood oo la qabanayo xilliga Xasan Sheekh uu joogay? Farmaajo markuu yimid 20 Gamboodaa la qabtay. 20 Gambood waxaa la yidhaha maalinta Tigreega waddanka ay ka saareen Mengistu.
Wax ka hadlaya maaragta beesha Daarood ah, wax cambaarinaya maaragta ayaga ah, maya. Maaliya buuraa la rabaa marka in la dhuuqo. Maaliya buuradaasna waa nidaamka dawliga ah, in cashuurtaada la dhuuqo. Kuwo kaloo cawaanana waxay u shaqeeyaan inuu kacaankan bullaalo, in Farmaajo waddanka qabsado. Itoobiyaankii hadda wuu kugu qabsaday, Kenya wuu ku qabsan rabaa ninka leeyahay Jubbaland iyo Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta tagtay inay u tarxiilaan, u qabtaan. Maxaa kula gudboon marka adi? Marka waxaa kula gudboon marhabaabinta kuwa ku marhabaabinaya inaad aragto shalay waxay qabteen iyo waxay ahaayeen 45 nin oo guddiga shuurada cayra, hay'adihii HIV lacag laga qaadayo calaa hay'ad 10,000 asaga qaatay. Kursi markuu waayey cuqdadaasuu qabaa oo Sharif u qabaa shakhsiyan, qabiilka maaha, shakhsiyan. Aniga waa u kaadsan lahaa, waxay waa u kaadsan lahaa waxyaabahaas kalaan ka hadli lahaa. Tobani gamboodka Itoobiyaanka dadka haystay ee waddanka kusoo duulay taalooyinkan ka hadli lahaa. Waxaan ka hadli lahaa xornimo la'aanta iyo magaalada Muqdisho dhagxaanta ku go'anta. Kama hadlin, waxaa kuma mashquulan.
Xaqiiqdii meesha ma aha shaksi waxaa loo dareynaya, ma aha shaksi waxaa loo dareynaya, waxaa waa institution, hay'ad.
Dhegeysa Farmaajo.
Meesha ma aha shaksi waxaa loo dareynaya, ma aha shaksi waxaa loo dareynaya, waxaa waa institution, hay'ad ka mid ah hay'ada qaranka way horta in loo daneeyo. Haddii mar laga tago hay'adihii qaranka ama institutionka laga tago, shaksi waa dhiman karaa, waa ka bixi karaa meesha, laakiin hay'adda waxaa la rabaa inay socoto. Marka waxa waaye in la tixgeliyo bacdamaa baarlamaanku ay iyagu mathalayaan shacab weynaha Soomaaliyeed oo ay ku magacaaban yihiin inay yihiin.
Waa ku soo qabanaya, guddoomiye.
Oo la barbar ah tan madaxweynaha, in la tixgeliyo hay'ad ahaan ama institution ahaan ee aan laga hormarin shaksi, jacayl shaksi inaan laga hormarin. Maxaa yeelay waxaa isku haya hadda Soomaaliya hawsheeda madaxweynaha waa institution, baarlamaanka institution. Marka haddii aan shaksi laska jeclaysto oo dimuqraasiyaddii iyo shuruucdii dalku taalay aan la tixgelin, macnaheedu waxay tahay annaga idiin sheegaynaa markii dimuqraasiya ay timaado ama sida loo fulinayo, annaga idiin sheegayna marka sharciga la fulinayo oo sideena annaga nala tahay aad u fulinaysaan. Ilaa waddanka hadda wuxuu ku jiraa dib u heshiisiin, in dib loogu celiyo shakigii 20kii sano dhibaatada keenay wax habboon ma aha. Marka in hore loo socdo oo dadkii waalaha laisu keeno oo ilaa waxaan burbur iyo dhibaata noo taalay la helo sidii looga bixi lahaa.
Waa shalay constitutionka shalay wuu ogolaa guddoomiyaha soo qabanaa, laakiin maanta ma ogolaa, asagaa diidan. Shalay markuu shalay waxyaabuu kadmee ku jiray ahayd. Yaa Ilaahay yaqaan oo ninku ma xishooda miya? Ninku ma xishooda waleelaa, ninka ma xishooda. Yow, kaamirada way ku furan tahay, mana kusoo qaban karo. I don't know why, something's going on. Ninkan kale waa soo qabana, waa iisoo qabsoomayaa. Mideeda kale dadka tirada meesha ayd ma jeedno. Ninkan inaan soo qabto ma ahayn, qorsho ma ahayn. Kowdhi guddoomiye, ma aqaano, isoo wac, message-kayga soo wac, message-kayga soo wac. Okay, kaamirada adiga friend ma ahayn, mana soo. Hay'adda ku tiirsaneed waddankan ka ilaalinaysay Itoobiyaanka waxaa la yidhahdaa OLF. Ururkaas ninka argagixiso ku sheegay oo uu og yahay inaan ku seexanayna dadkaas walaalaheena oo inaga hortaagnaayeen Itoobiyaanka inay u soo haweystaan Soomaaliya, duurkana u galay, raamana ku yeeshay, inuu soo afjaro, qulubna geliyo baleenkiisay ahayd si maanta golaha wasiirada Itoobiya iyo kuwa Soomaaliya isugu milmaan. Haddaba warbixintayda waxaan kusoo koobaya, kusoo gunaanadayaa: haddaan aragna Axmed oo Kismaayo looga yeeray, haddaan aragno Axmed oo barashar la saaray, badda Soomaaliya oo la dhiibay, caddaynteedu waxay noqonaysaa Kenya ha isku aadin. Haddaa Kenya aaddo waa lagugu xirayaa, wayna ku soo qabanayaa. Inuu Baydhabo u guuraayo, baleenkaas uu rabo Xamar dagaal uu geliyo, war cad waayo. Wuxuu ku andacoon jiray Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka isla maqan maxay tahay? Hadda macal ayagii golaha wasiirada isla maqan. Madaxweynihii ma joogo, ra'iisul wasaarihii ma joogo, guddoomiyihii baarlamaanka ma joogo, baarlamaan ma shaqeeyo. Wax walba waxay noqotay waxay ayaga u shaqeeyeen marka u shaqeeya noqotay oo ayagu caadi ugu shaqeeyaan. Guddoomiyahan soo qabanaya haddii uu ii soo baxo inaan aad dhaho waaye. Guddoomiyaha uma jeedo, Roos waa u jeedaa. Roos waxaan u malaynayaa canaana u timid, canaanta u timid darteed ayay iiga maqan. Roos ayaantan xafiiska laga soo canaantay, nabadna waa kusoo canaantay, kuma haya maalmahan kuma haya. Roos, ma xafiiska laga soo canaantay? Ma waxaa lagu yiri nabada nolol haddaa tahay ee Ibraahim Cabaas banaan ka mar? Kuma hayo, kuma hayo Roos.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam adeer. Ma ayaantaa ma ku canaantay, xafiiska laga soo canaantay, maxaa lagu yiri Ibraahim Cabaas banaan ka mar?
Adana nabadii nolosha shuruudaheeday ka mid tahay Ibraahim Cabaas iyo dadka noocaas oo kale inaan ka fogaano, laakiin Ibraahim Cabaas waxaan dhahay aabahay saaxiibkiis waayaan dhahay, adeerkay waayaan dhahay, kow dhaha dadka kale leh. Hadda marka balwaan lifekiisa oo kale mamnuuc ay ga tahay, ma fahamta?
Bal aabaha saaxiibada.
Hadda marka waa la ii la dhahay Ibraahim Cabaas hadal waa ku ogolnahay, laakiin balwaanka xag jirada iska ilaali.
Warkiisii wararkii ugu dambeeyey xafiiskiina maxaa kasoo, maxaa ganacsantihiin, xaalka soo yahay?
Adeer, xaalkeena annaga horta waa iska fiican yahay, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahayba hadda anaga balaankana koo yahay. Cod ma jiraa horta? Malii maqlayo adeer?
Si fiican kaliya ku maqlayo.
Anaa sanbar xun uu kacsay adeer. Balaankeena koowaad anaga hadda wuxuu yahay in oo hadduu Ilaahay ka raacla noqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalkiisii aan bedelno oo aan ka dhigno Sheekh Shariif Sheekh Axmed Soomaali weyn ayuu Muqdisho ka ceyrsaday. Annaga oo adeegsanayno hadallo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedow, Soomaali weyney, Muqdishona laga ceyrsanayaa. Marka dhibka jira laakiin adeera wuxuu yahay haddaanu nahay nabadii nolol, anaga dhib weyn wuxuu naga haystaa nimankan Raxaween. Raxaween Sheekh Shariif wuxuu u yahay booskii Mukhtaar Robow. Caaw hadduu dagaal gala iyaga dhan waa daba ordayaan.
Waa gartay.
Isla markaasna annaga waxay tahay muhiimadeena haddaan nahay nabadii nolol inaan dadkii ka dhaadhacsiino in annaga aan kasoo ninka la yiraahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu Raxaween ka ceyrinayo magaalada Muqdisho, waxaan Mudulood ahaynna uusan u rabin. Marka arrinkaasna dhibaata horta naga hayso, uu isku kaaya qaban layahay, laakiin dadaal dheeran ku bixinayna hadduu Ilahay ka raali noqdo. Sida Qablow Qufacow Kufow Faarax Duqbilow ninka loo yaqaano kale waa howlgelinay. Maanta halgankiisa waa ujeedeen, shalay waa ujeedeen. Waxaase dhibaato ka taagan tahay yacni Sheekh Shariif oo isaguna aan marnaba naga yaraysaninba. Ninkaan annaga waa yaabanahay, musiibuu nagu noqday adeerow. Nabad iyo nolol ninkay eedi doontoba waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Meel walba waa ku jira, Baydhaba dadaa u joogo, Baraawa dadaa u joogo, Jareer Weyne daduu ku leeyahay, Carab daduu ku leeyahay. Meel ninkaa ka fakanaysa mabalanba. Annaga waxaan rabna inaan Abgaal iyo Mudulood kusoo xirno sidiisa banaanba oo aan mooryaan ka dhigna, laakiin waa noo shaqayn laadahay. Dadkiia waxay nagu haystaan hadalle ay ka mid tahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed waagi uu madaxweynaha ahay Shabaab uu naga celiyey. Bointiyada Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo hadda anaga nagu dilaya ka mid tahay in intuu qori qaatay isaga laftigiisa aryaahee ku gan xabadda ku gan uu Shabaabka dhihi jiray. Soo marka dhibaatooyin culus aadanoo meeshaan ka jira, idinka maxaa haysiin koley haddaa xaqlayaasha tihiin, mucaaradka aad tihiin? Anaga koley doorashadeena waa noo diyaarsan tahay, baddi waa gadaynaa, Axmed Islaam waa soo qabanaynaa, waa xiraynaa. Hadduu Ilaahay kuu rooyahay Galmudug wax lama sii jiri doonto. Waxaana baleenkeena koowaad doorashada bannaankuu noo yaalaa Baydhaba xoogaga wadaniyiinta ku codaynayaan one man one vote. Waxaan aheenna doorasho annaga kuma qabanayno. Magaalooyinka sida Muqdisho iyo maaragtay Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyona xoogaga wadaniyiinta oo u badan weliba beesha Farmaajo hee uu ka dhashay iyo kuweena anigoo kale oo caloosho shaqaystayaasha ah ayaa doorashadaasna hirgelin doona. Saa ogtaaba aniga hadda $10,000 le laygu gatay, laakiin markii sarkaal sare la iga dhigo 100,000 waa gaari doonaa.
Waxaan rabaa waxaan rabaa horta Ethiopia waa soo xirateen oo wasiir Xiran, raggii Jubbaland doorashada hogaaminayay, guddoomiyaha doorashada ku-xigeenka waa ka soo qabateen.
Marka dadkan waa soo xiranay.
Hadda waxaan ugu maqaalaa badda inaad dhiibaysiin, Axmedoobana aad soo xiri doontaan. Xasan
Waa haddii Kenya ay noo ogolaato inay
Xasan Sheikh iyo Shariifka hadday Kenya tagaan aa xiri doontaan. Wararkaas maxaa ka jira?
Sax.
Waxaa ku cadaynaya wararka horta Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif annaga nimanaan aad ugu sii degdegi karno horta ma ahan, laakiin annaga hamigeena wuxuu yahay inaan qaab missionary ah sida qarax oo kale ama qaabkii loo cunay ninkii ahaa Yariiso oo kale, mishinka noocaas oo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif annaga waa u adeegsan karnaa, laakiin si toos ah uma weerari karno. Waxaase si toos anaga ah u weerari karnaa oo nabadiidka ugu weyn ahaa carligan abtigay Sheekh Axmed Islaan. Isagana xaalkiisa waan soo afjarnay. Uhuru Kenyatta ayaan heshiiskaas la galnay. Uhuru Kenyattana wuxuu ogolaaday haddii annaga badda, weliba triangle-ka oo oil blocka ah, meesha shidaalka ku jiro exactly oo triangle-ka ah ama saambuusaha af Soomaaliga lagu dhaho, saambuusahaas badda haddii aanu siino, isna inuu dowladdii ma aragtay Jubbaland uu digada nooga dhigayo oo saraakiisha Kenya iyaga shaqsi ahaantooda ay nagu soo wareejin doonaan ninka la dhaho Sheekh Axmed Islaan iyo inta uu wato. Sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa iyadana markaas garab waxay nagu siin doontaa in ciidamada Gada lagu aruuriyey ay la soo aado dhankaas iyo Kismaayo, si Villa Kismaayo ee annaga gacanteena usoo gasho kacaanka cusub iyo ma aragtay muxuu ahaayey keligii taliska 7 February 2017. Haba ahaatee dhibka kale ama cilada kale halkaas naga qabsan kartaa waxay tahay haddaanu nahay Nabad iyo Nolol, anoo ku hadlaya afkayga iyo afka Nabad iyo Nolol, dhibka labaad halkaas naga qabsan karaya isna wuxuu yahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo iyagana intay abaabulaan kacdoon kale oo Muqdisho annagana looga saaro. Saas si la eg Sheekh Shariif oo isagu reer Baydhabo ay u arkaan ama qowmiyadda Raxaween ay u arkaan inuu yahay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa iyadana cabsi kale keenaysa, maadaama Sheekh Shariif uu ka taageero badan yahay ninka la yiraahdo Farmaajo madaxweynaheena. Dhinaca kale iyadana waxaa imaan karta in Sheekh Axmed Islaan iyo dadkii reer Jubbaland ahaana ay dhinacan ka soo raacaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Annaga markaas culays bay nagu noqonaysaa. Marka muhiimadeena koowaad hadda annaga waxaa waaye ma joogi karno Muqdisho, horta fadhi nooma yaalo. Assassinationka lagu dilaayo Sheekh Shariifna mid oo fudud ma ahan. Saas calaa daraadeed marka koowaad waa inaan annaga Baydhabo salka la galno, saraakiisha Itoobiyana ay nabadgelyona siiso. Villa Baydhabana hadda dhismihii waa uu noogu soo dhammaaday, wax noo dhiman ma jiraan, sariiraha in loo dhigo keliya noo dhiman. Doorashaduna ay noqoto mid ay hogaamiyaan sida Ross Marguus oo kale kuwa calooshood u shaqaystayaasha ah ee Nabad iyo Nolol ee xoogaga wadaniyiinta lagu magacaabay. Ma isla fahnaa halkaas? Maxaa kaloo su-aaloo qabtaa, mudane?
Aad iyo aad oo masmaash kala qaba waxay tahay meeqay kugu qaadanaysa inaad badda Soomaaliya dhiibto, Maxamed Islaan abtigaa lasoo qabto oo maaragtay aan maaragtay Kismaayo la wareegtaan, meeqay idinku qaadanaysaa?
Anaga taas waxay nagu qaadan horta inaan Kismaayo la wareegno, annagana aan badda dacwadeeda soo celino. Waxay caddaan u tahay horta Uhuru Kenyatta inaan annaga isaga wax walba u ogolnahay. Soo celinta dacwadeena badda ayaa taas isaga caddeen u. Hadda annaga waxaa noo dhiman keliya inaad dacwada dowladda Soomaaliya ka tanaasushay ayna u arkaysay wax qaldan in lagu qabsado Kenya triangle-ka oo oil blocka ah. Haddii aan hoosta ka saxiixno annaga Xasan ninka la yirahdo Sheekh muxuu ahaye Sheekh Axmed Islaan gacanteena ayuu ku jiraa, xoogaga wadaniyiinta ayaana si automatic ula wareegi doono Kismaayo.
Haddii marka Axmed uu ku adkaysto annaga dhan Kismaayo aan tagno oo dooman aan gadanno, badda aan idiin diidno oo aan ka jabhadayno meeshaas, ise kaan celin kartaan haddaa qiyaas adiga macal Kenyatigaaga?
Horta dhul ninkiisaa leh oo dhagax tuurba dhagaxuu ku xoreeyey. Haddaa idinka naga hor timaadaan oo ay dhacdo Sheekh Axmed Islaam inuu yidhaahdo ma aragtay sidii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale, gaalka wuxuu yidhi ha koofiyow gabanadaydii laysaya geygigan anaa lehe, dhulka kama go'aaya, adigu gowracaagu yuusan fududaan. Hadduu Axmed Islaam saas intuu dhaho oo idinkoo dhan aadna soo weerartaan oo aad baddi kor degtaan, annaga markaas adduun weynahana soo weeraraya. Waxaa nala arkaa inaan nahay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dacwada formiga waxay ku buuxisay hala ii fiiriyo ma aragtay xuduuddii 1960-kii hala ii fiiriyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud pointigiisa maadaama uu kaas ah, haddaa idinkana soo weerartaan waad naga guulaysanaysaan, 100% naga guulaysanaysaan. Waxaase idinka idinku cabsigelinaynaa ciidamada Etoobiya iyo Kenya. Waxaase xaqiiqda meesha ku jirta tahay ciidamada Etoobiya iyo Kenya idinka ayaa ka quwad badan. Waa idinka ciidda idinla dagaalgalayso.
Waa ta aan hadda kuu sheegaya, Farmaajona aan u sheegayno, Kenya aan u sheegayno, hadday isku dayaan kulligeen Axmed aan nahay waa imaan doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Hergebka caafimaad Allah kaa siiyo, waa ku salaamaya.
Aamiin.
Asulud yal asulud kaas.
Haya adeer.
Afhayeenka Nabadii Nolol oo aan wareysan programkuna program cadaalad ku shaqeeya oo maaragtay sinaan ku shaqeeya weeye. Halkaas Nabad iyo Nolol gabadhaas naga joogto. Guddoomiye, ku salaam. Haddaan kusoo qabtay kaamirada furata walaalkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, saata ma fiican tahay?
Mas-uulka salaamay walaalo dhammaantion iyada iyadan salaame waliba argaaye walaashay Roosmes Guur Roosna salaamahay iyada iyadana mahadsantiin. Barnaamijkiisin daadii ahay tan waliba san lahaa mudanayaal marwooyan iyada iyadana handhoaya iyadana mahadsantiin. Kolley argahayna dhibaatada haysata koonfurta Soomaaliya dhibta la kahay. Maamahadiya waliba haytay waraaba aada faylata ayaa leer waraaba aada faylata markaasa dhurwaagi waliba eray ha yeeba baktiga kuhaysa mise yeeba ragta kooyi doonte markaasa ogaada sangeer. Marka dhibaatada horta koonfurta Soomaaliya Heewiye iyo Digil Mirifle horta fursado badan aha marti kaasatan Heewiye fursado badan aha marti fursadana ma ka faa'iidaysadaayan lafa geriyo lisku dhawe markiyo la dhamaaya laha dhamaaya laha dhamaaya macnaha dhulka laha dhika iyo wal fahmayan markaasna waliba la erayahay sheen gudaha gali sheen gudaha gali waliba waa lanki beerfalada jariya gorde. Marka horta nasiib daro Heewi iyo Digil Mirifle haysato taasna eed iyadan koogna walaa unana dili Digil Mirifle iyo Heewiye wala dili horta dadkeen musku duuban iska afkoona ma e maqaankii Heewiye laha iyo sharaftii magaagii waliba tirtiray niman dhuuna qaate e oloolan shaqayste e ilaahaynan ka obsadaana kitaabkii oo ka dhaardeengna oo shacabka Soomaaliyeed ka dhaardeen kaasatan Heewiyen ka dhaardeengna runganka sheegana oo ilaahaynan ka obsadaana yaa horta Heewiyena haysada Digili Miriflena dhibaatadaasa haysata.
Sax.
Ku gudub odayaal dhaqameedna malihinin, malaagyo malihinin, ugaasi malihinin, ugaasideena fadlan ku shabooyo, siyaasiyiinteenna fadlan ku shabooyo. Marka dhibaatadaas waliba haysatee Heewiye iyo nimanka la eraaw Digil Mirifle lamada qoomiyadood qoomiyad way qabiil ma e qoomiyad waay qoomido qoomiyadan kale hadda Farmaajo nimanka la eraaw oo hogaamiyahay aan midaysnin ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Geda ilaa iyo adduunka meel kasta aan midaysnin intii Digil Mirifliya Heewiye la gumaysada midaan ayin. Laakiinse ma argan ununa ma argaanan haddii un ana lamada qoomidood.
Sax.
Sababtoo waagii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha wadanka kaxaay nimankan meel kastii roogaan mudaxaraad iyo waliba samey jireen Xasan Sheekh Maxamuudaha ka horjeeden. Xasan Sheekh Maxamuudna ama qaran dumiis naqday, Farmaajona ama qaran naqday. Horta adduunka mida kale ulmana ma lihiinin un ulma ma lihiinin ulma una lenin adeen Heewi iyo Digil Mirifle ulmo ma leh ulmaadiyo yoona fadlan ku shubooy fadlan ku shubooy nimankan haddii waa la weela Sheekh Xasan Baaruud aragaasi maanaa Xasan Sheekh Maxamuud waagi madaxweynaha wadanka kahay haddii mooshin kasta la sheena iska aamusnay. Shalayna Farmaajo haddii isu meelo kooy wali beerelankii mooshin meelun sheena unin la dagaalamaan sheekhinka weynay Soomaaliya. Marka dhibaataduna naxaysata maqaankii iyo sharaftii iyo karaamadii adduunka una kala haynan haddii Digil Mirifliyo Heewiye una anin waliba dhumiyay siyaasiyiintan, waliba dhumiyay malaagyadan misgaraadidan, waliba dhumiyay aqoon-yahaniintan barofesoradan meelun 4.5 waa laka qiibsaday qabiila waa laka qiibsaday qabiilka haddii waa laka qiibsada lankasta xaqi usalahay iyo maqaankii iyo sharaftii usalahay intii laka tumado ma walibana laka heliyey wal dastuur la eraw hadda dastuurkii laka heliyna maanahan walku tumadahay dhinii laka mari. Marka waliba la eray adduunku waliba la eray lanki horta jarina walan sheeg lanki horta jari wal weydi lanki ko dambeeya weydi. Marka walaalayaal eediyadana siinka xambaliyeeye waana sin jeelo waliba san lahaa koonfurta Soomaaliya dhibaatooyin badan ahaysata jidateediya hirinyin Muqdisho maqaankii lahayti may haye Koonfur Galbeed aragdii lanka walibana ninsheenay remote control remote waay maanaha remote control waay remote laka hege fila Soomaaliya taala Baydhawi rooga remote laka hege macanaha lang musharax ee Mukhtaar Roobow walaa xiri ilaa iyo hadda diin muslim iyo diin gaalo wali laka haysada male qofka haddii usuu dembi laka haysada waliba lan baahan intii usu maxkamad laha saara sharcigii markaas usu laka haysadoon intii laha edaay. Marka meelun afduubayaala walibaan ka baagaya walibaan ka baagaya qoomiyadda Heewiye meel kastiyo rogan war walsiin midoowa midoowa qoomiyadda Digil Miriflan waliba lahaa isiin walsiin Maqaanka i sharafta iyo karaamadana isin letin, magaaga isin letin iyo qabiilka mise qowmiyadda ka aftirsadaasan beesan ka gadatan beeso wala dhammaadaw sharaftan iyo karaamadan hala naganan meelun walilaka heli iyo dastuurkii walka tumudahay beengana laka sheegahay beentaas la aragnen sharaftan iyo karaamadan meelhan ka jeesanen lahaa eediyadana kiin salaamay su'aal wali ada qabta.
Aad iyo aada u mahadsan tahay. Fikirkaagana igu soo bado, waa la dhacsanaya, wax su'aala ma qaba. Inta aa sheegtana waa xadiis. Waxaan leenahay Mukhtaar Robow hadduu dembi leeyahay la soo daayo, hadduu dembi leeyahay ha lagu qaado, hadduu leenahay la soo daayo. Dastuurka waa inuu shaqeeyaa iyo waxaan ku ballanay. Ki salaamee wadaag. Thank you.
Eediyada kiin salaamay, thank you.
Waa guddoomiyaha RR aan jeclahay inuu yahay. Marka niman yahow, Cabaas Caraay waa ku salaamay. Waqti haddaa hayso waa kusoo qabanaya guddoomiye, ciyaartaa kuma hayo, shaqo fiicana waa kaaga mahad celinayaa maadaama aan kuwa ciyaartaa markaas ku mashquulsanayd. Marka niman yahow, waxaan kugu celinayaa videoga Forore. Cid ka hadasha male, gartoodu waa gar, gardaradooduna waa gar. Marka waxaan rabaa aqliga inuu shaqeeyo. Marka weligaa yaan lagu meerinin, weligaa yaan lagu meerinin. Markaan videogaas kuu shida kadib, waxaan aadi doonaa dadka caada qaatayaasha ah oo lacagaha qaata, ka qaata cambaareynta dadka.
Meeshaas waa meeshaan ka soo noqonnay. Soomaaliya way burburtay. Hadday burburtoo kala tagtayna qabaa'il bay u kala burburtay. Meesha aan ka soo noqonnay ee aan ka noolaanay ee aan wax ka noqonnay ee ka hadlaya maanta ku hadli karaya, nin neceb iyo nin jecelba waa Puntland wey. Haddaanay jiri lahayna magaceena ma jirin. Waxaa laynoogu talagalay oo Daarood loogu talagalay oo labada reer ee hareeraha inaga xiga, Xamar iyo Hargeysa jooga, ay ku talagaleen nin Daarooda inaanu dib dambe meel soo fadhiisan, arriminna talinna in laga dhigo, nin dalka laga saaro, nin xabaalaha la hoos mariyo iyo in nin loo taliyo inuu noqdo oo magana inuu noqdo. Intaasaa loogu talagalay. Waxaynu ku noolaanay oo nin mucaarada iyo nin neceb iyo nin ordaya oo meel kasta u cararaya wuxuu wax ku yahay, wax ku raadsanaya ee Soomaaliya wax kaga doonanaya waa jiritaanka Puntland. Iyo halkaas iyaga lagaga baxa, xataa adoo neceb Puntland baa lagaga baqaya, waa magac Daarood baa sidataa. Meeshaa yartaa inagoo dhan bay ilaalinaysaa. Magaceennaa ka soo noqday, waa meesha ay ka soo noqonnay. Soomaaliya way burburtay. Hadday meeshaas waa meesha ka soo noqonnay, kala burburtay Soomaaliya. Meesha aan ka soo noqonnay ee aan ka noolaanay ee aan ka noqonnay ee ka hadlaya maanta.
Faroole marka haddii Daaroodnimo uu wado oo Puntland Daarood ee wax u qabanayso, burburitaanka Jubbaland waxaa ka yidhaahda hadda Jubbaland loo socdaa. Waxaa la rabaa Axmedoobe in laga qaado oo maaragtay la keeno nin guulwada ah oo ayagu ay wataan. Badda Soomaaliyana waa lagu dhiibay. Marka ha ka qaado halkaas. Cid ku qabsatay, cid ka daba hadashay maana arag. Siyaasi dastuurka ka hadlay, la burburinaya ka hadlay, asaga laftirkiisa diyaaraddiisii qulub ee gashay, wax badan qabtay, magaaladiisii dadkiisa aan saas ula hadlin, in la buunbuuniyo, la buunbuuniyo, adinkuna aa maagga u soo qabsataan, adinkoo rag waaweyn wax shaqaynaya maahan. Annagu maag idiinma soo qabsanno, siraha idinka hayna ma gudbinno, warshadda baastada waxaa ka tiriyaan haynaa ma gudbinno, waa la og yahay, waa xeerinaa. Laakiin haddaa Farmaajo u shaqayso, adigana warshadda baastada waxaa ka sheegtaan sheegaynaa. Marka joog waa lagaa waayey. Odayaa tahay, korneelaa tahay, waa soo shaqaysa, meel fariisa waa lagaa waayey, soo mogi. Waxaan ii kaadiya warshadda baastada wixii ka dhacay iyo hadalladu ku hadlayay adeerkii Dahrof.
Nimankii UNISOM ayagaa keenay Cali Mahdi. Nimankii Xabashidana Cali Maxamed Geediyaa keenay. Nimankii hadda joogana waxaa keenay Shariif baa keenay. Haddaynaan marka aanaan isdaba qaban, taariikhaa qormaysa. Haddaad ku qorantaan marka cadow.
Halgankaas wuxuu salfaday dad aad u fara badan oo waxgala. Ka xoraynteedina iyo ka soo laabashadeedana waa lagu nifaasay. Ilaa haddana ma hayno meeluu kaga tanasulay. Ilaa haddana asnaam asoo ka hadlaya adeerkay ma aanan arkin. Ugu dambayntiina waa laga daadsaday, godana ka daadsaday. Fikirkaas inta ku dhimatay oo nin doora xisaab male. Diintuna waa dhammaystiran tahay. Wahaabiyadii Qadar timid, dadku qabqablayaal haystaan, qabqablayaashii yimaadeen laga saaray, maxaakiinta timid laga baxay, wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo dowladnimo iyo horumar la gaaray. Haddana weli annaga ayna si qaasan oo dul saaran yihiin annaga iyo Koonfur Galbeed ayna haystaan Shabaabku, beere aana ka tacba karin, gabdhaheenna iska qanimaystaan, canshuur naga qaadaan. Fahad Yaasiin iyo Sakariye Mariixaan ay dhaleen ay yimaadeen, haddeertaan nala ku haysto Qadar Jaarati iyo Qadar wahaabiyada nala ku haysto. Hadduu nabadda qaadan lahaa intaa dhan ma dhacdeen. Wuxuu u qaadan waayna kursigu rabay, kursigu waayey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.